Salaadii subax ee Axaddii ayay ahayd markii dableyda ay isku gadaameen masjid ku yaala magaalada Nesho Bumwani oo bari kaga taala waddanka Burkina Faso. Tobaniyo qof ayaa lagu toogtay masjidka isla maalintii la weeraray kiniisad ku taalay magaaladaasi, sida ay sheegeen maamulka Burkina Faso. Dadka la laayay waxay dhammaantood ahaayeen Muslimiin, waxayna u badnaayeen rag, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. In ka badan saddex meelood meel Burkina Faso ayaa hadda waxaa gacanta ku haya fallaagada dowladda kasoo horjeeda, islamar ahaantana ayaga dhexdooda uu dagaal ka dhex socdo oo u kala qaybsan Muslimiin iyo Kirishtan. Wararka ayaa sheegaya in kooxaha weerarka soo qaaday ay ahaayeen dagaalyahano Islaamiyiin ah oo sidoo kale beegsaday askar iyo maleeshiyaad isdifaac ah oo isla maalintaasi ku sugnaa deegaanka Nesho Bumwani. Ururka Alqaacida ee gobolka Sahel ee Burkina Faso ayaa sheegay in ay qabsadeen xeryo ciidan oo ku taala Nesho Bumwani, balse ma jiro wax war ah oo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya. Ma aysan soo hadal qaadin weerarka lagu qaaday masjidka Alqaacida. Warar aan la xaqiijin oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in tirada dadka dhintay weerarkaasi masjidka lagu qaaday ay ka badan yihiin tirada ay sheegeen dowladda. Nesho Bowani waxay ku taallaa gobolka bari ee Burkina Faso ee dhibaatada ay ka jirto, halkaasi oo ay ka howlgalaan kooxo hubeysan oo aada isaga soo horjeeda. Isla maalintaasi Axadda ayaa ugu yaraan 15 qof oo cibaadaysanaysay lagu dilay weerar lagu qaaday kiniisad Katoliga ah intii lagu guda jiray wadahadaladii Axaddii ee magaaladaasi. Weerarkii ka dhacay islamar ahaantana Muslimiintu ay ku aargoosteen. Mas-uuliyiin ka tirsan kiniisadii la weeraray ayaa ku eedeeyey weerarkaasi mintidiinta Islaamiyiinta ee ka dagaalama magaaladaasi iyo gobolkaasi. Weerarada ka dhanka dadka diinta ma ahan wax ku cusub Burkina Faso. Wadaad 5 sano ka hor lagu afduubtay waqooyiga magaalada Jibu ayaa la la'yahay ilaa iyo haatan. Sanadii 2021-dii imaamkii ugu weynaa ee Dajibu waxaa afduubtay niman hubaysan oo maalmo kadib meydkiisa bannaanka soo dhigay. Shaqaalaha samafalka ee Qaramada Midoobay ee ka howlgala Burkina Faso ayaa sheegay in Burkina Faso ay tahay meelaha ugu xasarada badan adduunka, islamar ahaantaana aadka loo dayacay. Sanado badan oo nabadgelyo daro baahsana ayaa in ka badan 2 milyan oo qof ku qasabtay in guryahooda ay ka baxaan oo ay qaxaan. Qaramada Midoobey waxa ay ku qiyaastay rubuc ka mid ah dhammaan carruurtaasi qaxday ay ka yaryihiin 5 sano, islamar ahaantaana ay hoos u dhacday koriimadoodii. Milatariga ayaa xukunka la wareegay 2 sano ka hor, iyagoo ballan qaaday inay ku guuleysan doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha kacdoonka wada, balse rabshadaha ayaa sii xoogeysanaya marba markii ka dambeysa.